Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa, addoommo Ilaahay baynu nahay, waynu kala horraynaa. Marxuum walaalkeen Jaamac Maxamed Qaalib waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadashana waa ka tacsiyeynayaa. Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa nin weyn oo caankaa geyga ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed degto. Wuxuu ahaa nin taariikh dheer leh, waxaa nin shakhsiyad fiican, aqoon fiican baanu lahaa. Waxaannu ka mid ahayn golihii wakiiladii ugu horreeyey ee 93-kii baanu ku wada jirray. Jaamac halkaasaan ku bartay, intii aan yaraana waan maqli jiray. Jaamac taariikh badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay uun ka yaqaanaan in yaroo kooban oo ah inuu ahaa nin Soomaali weyn taageera qadiyadda Somalilandna ka aragti duwan. Jaamac wuxuu ahaa nin aqoon badan, qoraa, taariikhyahana, nin mabdi'iisa ku adag wuxuu aamino. Wuxuu Jaamac ahaa halgankii ururkii SNM ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ninkii ugu weynaa ee gudaha ku jira, kaalinta ugu mugle ka qaatay, wasiirka daakhliguu ahaa. Madal laysu dhan yahay Burco ayuu Axmed Siilaanyo ka sheegay arrintaa. 6dii sano guddoomiyaha ururka SNM ahaa inuu ahaa ninka xogaha soo siin jiray. Wuxuu ahaa ninkii soo bixiyey warqaddii dowladda Maxamed Siyaad Barre lagaga joojiyey mucaawanada ee dowladaha reer galbeedku kaga gooyeene loodhan jiray warqaddii geerida, xafiiskiisa loo soo qoray ninkii soo saaray buu ahaa. Wuxuu la shaqayn jiray si weyn Axmed Siilaanyo 6daas sannadood. Madal Burco markii lagu dhawaaqayey oo ayaa uu ka sheegay Axmed Siilaanyo arrintaa. Dad badan baan taariikhdaa ogeyn. Jaamac wuxuu ahaa nin dulmiga neceb, wuxuu ahaa nin aragti dheer, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin run yaqaana, aqoon fiican baanu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Qof walba camalkiisaa raacaya, innaguna inaynu aakhiradeenna u shaqaysanno ayaan inala gudboon. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.